Soo dhawaada Universal TV, waa mahadsan tahay sida wanaagsan ay ugu tabiso wararka wanaagsan shacabka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ugu tabiso, waa ku mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa. Intaas kadib, maanta waxaan halkan u nimid ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka ba halkan u joogaan oo dhammaantood ilaa ay wasiirkii dhalinyarada sportska, gudoomiyihii xiriir kubadda cagta, dhammaan loo joogaa oo salaadii subax loo yimid in ciyaarta kama dambaysta ee finaalka ay ciyaarayaan Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku dhammaato si badqaba, amnigeeda inay sugaan. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan taageerayaasha Hirshabeelle iyo Galmudugba ka codsanaynaa inay u hoggaamsamaan habsami u socodka iyo habka loo dejiyey taageerayaasha, waddooyinka loogu talagalay inay maraan, inay taageerayaashu maraan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan nidaamka amniga, inay la shaqeeyaan. Qofka taageeraha waxaa looga baahan yahay inuu gadaal iyo horay iyo dhabarba inuu iska fiiriyo, uu ka taxadaro qofka ag taagan wuxuu samaynayo. Amniga waxaa mas'uul ka ah, waa mas'uuliyad wadareed, qof kasta oo naga mida ayaa mas'uul ka ah. Waxaa la rabaa qofka kugu dheggan hadduu amniga wax u dhibaya inaad ciidamada booliiska inaad qabato, ciidamada ammaanka ee aan hubaysnayn ee garoonka joogana inaad u yacato si loo qabto. Sidoo kale waxaan taageerayaasha weli aan soo gelin aan ka codsanaynaa inay u hoggaamsamaan ammaanka, baaritaanka cadowga khawaarijta sida la socotaanba bulshada Soomaaliyeed ku dhex jira, inay iska qabtaan dadka boorsooyinka wada dadka ku dhex jira, kuwa ay ka shakiyaanba inay sheegaan oo hay'adaha amniga u sheegaan, inay ka taxadaraan oo gadaashooda hortoodaba ay fiiriyaan oo mar walbaba ay kala shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Sidoo kale waxaan fariin u farayaa saraakiisha hay'adaha ammaanka kala duwan. Dadka tartamaya waa shacabka Soomaaliyeed, waa idiin siman yihiin. Waxaa mamnuuc idin ah inaad qolo ka mid a xigsataan, waxaa mamnuuc idinka ah inaad calan ka mid a calamaanta inaad qaadataan, waxaa mamnuuc idinka ah sidoo kale inaad muujisaan dareenkiina, dareenka ka baxsan inaad amniga sugayda wax ka baxsan inaad samaysaan mamnuuc idinka ah. Taageero ma muujin kartaan. Waxaa waataan astaanta qaranka iyo isteellaha booliiska ay ku filan, kuwa hay'adaha nabad sugidda astaanta qaranka ay ku filan. Waxaan astaanta qaranka in qof qaadan karaa uma jiro oo ciidamada hay'adaha ammaanka. Sidoo kale waxaan u farayaa inaan xabada la ridi karin dabaaldeg, maadaama kama dambaysta ciyaartu ay tahay inaan xabada dabaaldega la ridi karin, ciddii ridana in lagula xisaabtami doono insha Allahu tacaala.
Waayahay, si guud habsami socodka ciyaarta iyo bal dadka qaabka ay garoonka u imaanayaan iyo qaabka isboortiga iyo nabadda isdhexgalka bulshada bal ka waran, maxaa fariina oo Stadium Muqdisho muddada ciyaarta ay socotay gaar ahaan maanta dadka Soomaaliyeed iyo caalamka uga arki karaa?
Runtii halkan waa la socotaan u malaynaa 70,000, 80,000 ilaa 100,000 oo qof oo Soomaali ayaa halkan isugu timid, iyadoo ujeeddadoodu ay tahay inay muujiyaan isdhexgalka bulshada iyo danaynta ay sportska danaynayaan. Runtii waxaa la dhihi karaa waxay ka turjumaysaa ammaanka caasimadda, waxay ka turjumaysaa horumarka Soomaaliya ay gaartay, waxay ka turjumaysaa insha Allahu tacaala in Soomaaliya iyo caasimaddiiba inay gaartay horumar ballaaran.